Kooxda Lions ayaa 1-0 uga soo badisay kooxda United Stars, sidaana ku qaaday koobkii Ganad Cup garoonka Ganad ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Halka gool ee guusha ku hogaamiyey kooxda Lions waxaa u dhaliyey Yaxya Axmed Diiriye, iyadoo kulanka uu dhexdhexaadye ka ahaa Cabdikariin Dhasha. Tartanka Ganad Cup waxaa si wada jira uga soo qayb galay Yuusuf Nuux Yuusuf, xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Faarax, gudoomiyaha Garooja Goalkeeper Academy, Xasan Waraab Cadee, la taliyaha wasiirka ciyaaraha Somaliland, Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha ciyaaraha xisbiga UCID, Suhayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha dhalinyarada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Hadaladii kala duwanaa ee halkaas ka jeediyeen xidhitaanka tartanka Ganad Cup waxaa ka mid ahaa.
Ciyaar aada u qiimo badan ayaa halka ka dhacday runtii. Kooxda ku guulaysatayna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Tartankan iyo kii ka horreeyeyba garoonka runtii waan ku sugnaa. Ciyaar fiican oo akhlaaq iyo waayo aragnimo ku soo bandhigteen. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa marka hore maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii aanu saaxiib nahay. Ayaa waxaan leeyahay, maayar, garoonka kubadda cagta ee Koodbu ku yaallay Ganad in wax laga qabtaa buu u baahan yahay. Waxaana jeclay, maayar, waa meelihii codadka ugu badan aad ka heshay Koodbuur, sida ugu dhaqsaha badan inaad garoonka wax uga qayb qaadato. Waan jecel lahay dhalinyarta iyo ciyaartooyga inaan anagu taageerno haddaan nahay mas-uuliyad ka socda xisbiga Waddani. Tartankan iminka socda abaalmarintiisa iyo koobabkiisa xisbiga Waddani baa ku deeqayna, mas-uulka anigu uga ahay. Waxaana jeclahay intaa iyo inka badanba insha Allah inaan isku leenahay, inaan dhiirigelino ciyaartooyga iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, waa shaqadeeda weeyaan.
Anigoo ku sugan Somaliland, caasimadeeda Hargeysa, maanta waxaa sharaf weyn ah in aan kasoo qayb galo tartanka heerka saddexaad oo ciyaarayaan maalinta ugu dambeysta finalka Lions iyo United Star. Marka aadaan ugu mahad celinayaan dadkii igu casumay inaan kasoo qayb galo anigoo la socda taliyaha wasiirka. Sharaf weyn ayay ii tahay, waana waxaan arkay Somaliland in isboortigeeda uu hore u kacayo, dhalinyarada ay soo kacayaan. Marka waan ku faraxsanahay, waana sharaf weyn ayay ii tahay.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ciyaartan finalka ah ee halkan ka socota. Runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdirasaaq Garoj oo isagu maanta yimid, waana khabiir isxilqaamay oo tababara goolwalayaasha, tababara oo Somaliland goolwalayaasheeda A iyo B iyo C tababari doona. Waad arkaysaa, Cabdirasaaqow, nimankaa yaryar kabahooda ay arkayso, kaba badan aan haysan, qalab badan aan haysan, haddana niyadda ay u hayaan isboortiga. Halkaa waxaad ka garan kartaa tadawarka kubadda halka laga soo bilaabay isboortiga Somaliland, halkaasu ka bilaabmay, halkaasuu ka socdaa. Waxaan rajaynaya sanadaa soo socda inaad arki doonto iyagoo halkan meel ka sarraysa gaadha, insha Allah.
Anuu ku hadlaya afka koobka maamulka, waxaan u mahad celinayaa inay la taliyaha wasiirka Xasan Waraab Cadde, inay gudoomiye Cabdirasaaq oo maanta 12-kii duhurnimo ku qornaa diyaaradda, oo haddana alxamdulilah noo dhabar adeegay oo hawsha adag noo soo maray. Macalinka waan soo dhaweynaa, akaademiyadan oo goalkeeperska leh isna waan ku soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Cabdirasaaqna aad baan u soo dhaweynayaa.
In aanu maanta joogno garoonkii kubadda cagta ee Ganad Stadium, oo runtii ahaa garoonkaan ku ciyaari jiray. Alxamdulilah, kolley walaaladeyda ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa finalkii koobkii lagu kala qaadayey koobka Ganad. Kolley garoonku wuxuu u baahan yahay isaga laftarkiisa dayacaad badan, xukuumaddiina inay joogtaan filayaa.
Si kastaba, kooxda Lions ayaa 1-0 uga soo basay kooxda United Stars, sidaana ku qaaday koobkii Ganad Cup garoonka Ganad degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Nasir Cismaan, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.